Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa tolkay ayuu hadalkaa ku socdaa, oo in yaroo doonee welwel inaan ka saaro, welwel baan iga saarayaa. Waxa weeyaan, waxa maanta ka dambeeyaay, Hargeysa safaaradna ma fadhihi karto. Maxay ahaydey, shaqaale magaalo kale ka socdana ma fadhihi karto. Looma soo diran karo safaarado iyo consulat iyo shaqaalo ka socda adduunyada oo maaragtay dawaangeliya Hargeysa. Haddee toolo lugaha ma soo saarayo. Hargeysa waxa weeyaan waa tuulo hoos timaada Muqdisho weeyaan. Marka waxa ay soo gaadhay safaaradda Jabuuti marka la eriyo, Jabuuti safaarad ma ahayne, waxay ahayd hiilis bay yar ahayd. Waxa weeyaan, maadaama oo laba reerood oo isku dhajisan ay yahayn, waa la yar hiiliyey oo hawl fududays baa la yidhaahaaye. Safaarad lama yidhaaho Jabuuti oo joogta Hargeysa maaha. Taasaan nii sheegaya. Waxaad ka baaqdiin maadaama oo safaaraddii Jabuuti laga qaaday. Safaaradda Jabuuti Muqdishoay fadhinaysaa. Hargeysa safaarad lama dhigi karo oo waxay ka mid tahay tuulo, waxay ka mid tahay tuulo ka tirsan Somaliland, ka tirsan Soomaaliya ayay ka dhigan tahay. Hargeysa lama dhigi karo. Haddii safaarad la dhigo Hargeysa, waa inaa Boorama la dhigo, waa inaa Zaylac la dhigo, waa inaa Salal, meel kasta la dhigo safaaradaha. Laakiin ma aha safaarade. Aqligiina waxaa ku dartiin, maadaama ay tahay Somaliland, ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya ay tahay, Hargeysa lama dhigi karo safaarad, lama diri karo shaqaale ka socda adduunyadana ma tagi karaan, diyaarad lagama dhaadhici karo. Diyaaradaadu waxay soo mari Muqdisho, Muqdishoa la soo baadhi, waxaa lagugu soo dari local flight baa lagugu soo dari, local flight baa lagugu soo dari oo kabitaalka Soomaaliya ayaad ka dhaadhacaysaa. Marka Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ayay ka mid tahay. Marka maaha kabitaal oo safaarada lama dhigayo, oo maaha dowlad oo safaarada lama dhigayo, oo waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay oo qudhaatay gobol bay ka dhisan tahay, gobolka Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Marka waxa weeyaan, rag walaalaha ayaan u erjawaabayaay, safaaradda Jabuuti safaarad ma ahayne, waxay ahayd hawl fududays, waxay ahayd maktabkii hawl fududays bay ahayde, ee safaarad ma ahayn. Taasaan nii kala caddaynaya. Hana ka biqina waxba. Haddaa safaaradda Jabuuti laga qaado, haddaa safaaradda Jabuuti laga qaado, waxbay nagu samaynayaan. Waxay nagu samayn karaan ma jirto, waxay nagu samayn karaan ma jirto. Dhulka iyagana naguma gumaadi karaan, mana iman karaan, waxna nooma sheegi karaan. Annakuba waxaan nahay, annakuba dowlad baan nahay. Salal waa dowlad, Awdalna waa dowlad. Marka intuu yimaado aqalkaaga waxba kuma sheegi karo, waa la iska dhabaya, waa la iska dhabaya. Marka waxa weeyaan, dadku walaalahay baan u sheegayaa, tolka walaalahay meel kasta joogaan u sheegaya, Salal jooga, waxaad ka walwashiin ma jirto. Wallahi inuu midna taabsanayn rideeda daaqaysa Awdalna inuu taabsanayn, rideeda daaqaysa buurta Libaaxley iyo Dacawaley, rida daaqaysa inuuna taabsan karin. Taasaa loo sheegaya. Laakiin ha ka biqin oo hawdhanina safaaradda Jabuuti waa la qaadayo, annaka waa inaa gaadhna naga haya. Waar gaadhna nigama hayo, waa ninkaa futuuleeya niima iman karo, futuuleeya niima iman karo. Waa baabi'iisii wuxuu socdo, waa baabi'iisii wuxuu socdo. Waxaan isoo salaamayaa, aad baan isoo salaamayaaye, waxa weeye jiljileeca iga daaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.